Mishaari mishaar lamba moral jabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano malang i hami emanka dalsho malisinga. Mishaari mishaar lamba moral jabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Militariga kamid nagade kamidoobe.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Caqabada ama waxyaabaha hor istaagi kara doorashada ee Siciid Cabdulaahi Deni uu alifay ayaanu daqiiqadaha kooban idin siin doonaa. Si aad og tihiin, doorashadii aqalka sare waa tii lasoo doortay si kasta oo musuq maasuq iyo xulasho loogu sameeyey, taasoo xitaa mucaaradka ay ka biyo diideen arrintii uu sameeyey saaxiibkooda Siciid Cabdulaahi Deni, ayna ku kala tageenba. Haddaba qolyaha ee guddiga doorashada ah iyaguna way iskhilaafeen. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu soo jeediyey in aqalka hoose ama baarlamanka hoose xulitaankiisii 60% loo daayo maamul goboleedyada, awood loo siiyo. Heshiiskana waxa uu ahaa in 101dii ergo ee xildhibaanka soo dooran lahayd in ay soo xulaan odadhaqameedyada Soomaaliyeed, mayga iyo maxaaga, gobol walba. Odadhaqameedyaduna marka ay soo xulayaan shan in ay keenaan marka ugu horreysa ergo qabiilka inay ka soo saaraan shan qofood. Shantaasi qofood marka ay qabiilka ka soo saaraan, shantaasi iyaguna shaqada loo igmaday ay tahay in ay ka soo dhex saaraan 96 xubnood oo erge ah. Markaasaa tiradooda wadarta guud noqon karaysa 101. 101daasi si ay u doortaan xildhibaan. Saasay ballantu ahayd, heshiiskana uu ahaa. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu soo dhejiyey waa in ergadaasi awal kaaba qabiilada ayaa soo xuli jiray. Sheekada fahan iyose kaa hoos bixin. Heshiiska wuxuu ahaa in kaaba qabiilada 101da qofood ee xildhibaanada dooranaya kaaba qabiilada inay soo xulaan. Kaaba qabiiladana qaabkay u soo xulayaan waxaa weeye in ay shan qofood ay ka soo dhex saaraan qabiilka. Markaasi kadib shantaasi qofood awood loo siiyo in shantaasi iyaguna ay soo xulaan 96 qofood oo erge ah. Marka la isku daro shantii malaaqyada ama salaadiinta ay soo xuleen iyo 96da, marka la isku daro 101. 101daasi ayay tahay in ay xildhibaanka doortaan. Horta heshiiska sidaas ayuu ahaa, doorashadan qaabkaasa loo gelaya. Laakiin Siciid Deni wuxuu yidhi 96da qofood oo shanta qofood ay soo xulayaan awoodda loo siiyey malaaqyada iyo ugaasyada, 60% maamul goboleedyada ayaa soo xulaaya oo gacanta la gelaya, inta kalea loo daynayaa oda dhaqameedyada iyo wixii la halmaala. Sidaasuu soo dhejiyey Deni. Haddaba qolyaha guddiga doorashada federaalka oo lagu heshiiyeyna tiradoodu waa 25 qofood. Way doodeen. Wararku waxay sheegayaan xitaa inay codeeyeen qaabka doorashada ay u dhacayso magaalada Muqdisho. Labo waxay ku maqnaayeen magaalada Baydhabo sida la sheegay.
Labana waxay ku maqnaayeen, sida la sheegay, Garowe, Puntland. 21-ka soo hadhay ee Muqdisho joogay way doodeen. Waxay isku raaceen in doorashada loo daayo oda dhaqameedyada Soomaaliyeed ay iyagu soo xulaan 101-da ergo oo dooranaya xildhibaanka, taasoo Deni marka uu ka biyo diiday iyo Axmed Madoobe labadooda ay ka biyodiidsan yihiin, ay doonayaan in ay 60% iyagu ergadana ay soo xulaan maamul goboleed ahaan, si la mid ah sida ma arkayse sanitarada ay u soo xusheen oo kale. Wararku waxay sheegayaan marka in markii la dooday guddiga federaalka ay doodeen Muqdisho, ay ku doodeen qolyaha Puntland labadii ka joogtay Muqdisho inay diideen in loo codeeyo qodobka macnihii lagu heshiiyey ee ah in oda dhaqameedyada doorashada faraha looga qaado, taasoo caqabad horleh ay ku tahay qabsoomidda doorashada. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni waa kuma? Siciid Cabdulaahi Deni ergadu markii hore waxay ahaayeen 301 erge ayay ahaayeen. Markii doorashadan dadban waa la aadayaa la dhahayay Dhuusamareeb lagu kulmaayay, ninka diiday lamber 1 isagu ahaa oo yidhi 101 qof waa in laga dhigaa, leannahu 301 way badan tahay. Ujeeddadooda iyagu waxaa weeye inay codadka gataan bay doonayeen. Haddaba Deni wuxuu doonayaa marka hadda inuu yidhaahdo haddii ergada annagu 60% aynan soo xulaynin, waayahaye ha lagu noqdo 101 ma ahane boqol macnii 51 ha loo noqdo sidii 2016-ka oo kale. Shuruudda kale uu dabadhigaayana waxaa weeye labada meelood ee doorashada ha laga daayo, hal meel hana looga dhigo. Meesha hadda Boosaaso iyo Garowe ay tahay tusaale, macnihi ha laga dhiga hal meel Puntland. Meesha ay Baraawe iyo Baydhabo tahay hal meel ha laga dhigo. Meesha Kismaayo iyo Gedo tahay hal meel ha laga dhigo. Meesha ma arkayse macnihii Beledweyne iyo Jowhar ay tahay hal meel ha laga dhigo. Meesha tusaale ahaan Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo ay tahay tusaale hal meel ha laga dhigo. Macnihii qaabkaasi ayay ku doodayaan. Marka Deni waxay saaxiiba yihiin qolyahan Farmaajo uu samaystay, ninka la yidhahdo Qoorqoor bay aad isugu dhow yihiin. Qoorqoor ayuu la soo hadlay, wuxuu ku yidhi: "Qoorqoor, sidaasaan doonaynaa ergada 60% inaan annaga soo xulna ee war waa maxaad ka leedahay?" "Waa kugu raacsanahay," buu yidhi. Marka dabeecadda Qoorqoorna waxay tahay iyadoo aan lagu xadgudbaynin, laakiin sida ay tahay loo sheegaayo. Hadda haddii aad la hadashid waxaasaan berritoola samaynayna haddaad tidhahdid, xumaan iyo samaan wuxuu ku leeyahay welcome, maxaan ku diidaynaa, soo dhowow. Marka sideed ahaanbana Deni iyo Qoorqoor way isu dhow yihiin. Axmed Madoobane hadda waad og tahay oo macnihii Deni baalasha uu ku duulaayo uu doonaayo waay waqtigaa ka dhammaaday. Marka hadda xaajadu waxay taagan tahay qir iyo qir ayay taagan tahay. Marka Deni wuxuu soo jeediyey doorashada hal meel ha laga dhigo, ergadana ugaasyo iyo malaaqyo iyo loo dayn maaye, 60% maamul goboleedka ha soo xusho, boqolkiiba inta macnihii ka dhiman ee kale 60 marka laga yimaado ha loo daayo malaaqyada iyo ugaasyada. Doorashadana meesha laba meel ay tahay hal meel ha laga dhigo. Marka mar hadday sidaasi tahay, taasi mar kale waxay haddana dhanka kale ay caddaynaysaa Deni in uu uga baxay qolyihii mucaaradka ahaa oo daraad markay shirka jaraa'id ay qaban rabeen uu ku susabay, uu yidhi: "War tan dambaan wax idinka siin doonaa ee sanitaradii way ahaadeene iska daaya." Laakiin sida hadda muuqanaysa iyo hadalkii sida uu u dhigaayo, wuxuu doonayaa baarlamaanka hoosena inuu isagu dadka uu doonayo sida senatarada oo kale uu usoo saarto, taasoo mucaaradkii Hawiye oo Deni daba ordaayay magaalada Muqdisho gub gubay, ma arkayse, hub baan idiin keenay iyo geel baan idiin keenay ee dagaalama, beledkiina guba haye yidhi, maantay macnihii si cad ama fariin cad ay u tahay in sanitaradii hadduu wax ka siin waayey Deni, haddana baarlamaanka hoose uusan doonaynin inuu wax ka siiyo, taasoo annagu warbaahinta SMC aan ku sifayn karno in siyaasiyiinta mucaaradka Hawiye weli maskaxdooda aanay xoroobin 100 sano ka hor sidii Hobyo boqorkii Cusmaan Maxamuud ee Bahdir Rooble Keeni Diid safka ay u geli jireen, isla markaana ay u qaadi jireen heestii loo laqimay Oo qiraysay addoonnimada inay addoomma u yihiin Majeerteenka ahayd: ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye, ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Doorashadiina sidaasay noqotay, qir iyo qir bay maraysaa. Dalka Turkiga oo danihiisa inta badan fiirsada sida xaqiiqada ah, ahna waddan muslimiinta ay ku faani karaan, isaguna wuxuu heshiis military uu la saxiixday Etoobiya Abiy Axmed saacadihii ugu dambeeyey. Ayaan dhoweyd ay ahayd markii dowladda Kenya ay heshiis military, iskaashi military oo dhab ah, oo macnaheedu yahay haddii Kenya lagu soo duulo in si toosa loo difaacayo, ay la gashay dowladda Ingiriiska, kadibna Rooble looga yeeray Ingiriiska. Turkigana maantay waxay heshiis la gashay dowladda Etoobiya, taasoo ka dhigan Etoobiya dagaalka ay ku jirto dowlad ahaan cid walba oo kusoo duusha maanta haddii Soomaaliya Etoobiya isdagaalaan, Turkiga si toosa ayuu dagaalka u gelayaa, Etoobiya oo caawinaya heshiiskaas sida dhigaya. Annagu waxaan idiin sheegnay ayaama macnihii aan dhoweyn in si deg deg ah qaadka aan loo soo daynaynin. Safarka Rooble Kenya uu ku joogo isla hadda qaad uusan soo daynaynin, laakiin dib laga soo dayn doono. Bal aanu aragno maalmaha soo socda ama toddobaadyada soo socda Muqdisho qaadkii Kenya inuu yimaado iyo in kale, taasoo dhibaato ku noqon doonta ee Mareexaanka hadda qaadka Etoobiyaanka ka taajiray magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya o dhan wakiil uga ah. Marka daroogadiina way soo socotaa. Marka dadkii lahaa macnihii heshiis ma arkayse macnihii lama soo saxiixayo, annagu waxaanu sheegnay heshiiska in 2015-kii la galay sustainable blue macnihii economy oo badda Soomaaliya in keligeed aanay lahayn, khayraadka hadday soo saarta lala qaybsanayo baan idiin sheegnay, oo reer galbeedkana ay ku qasbeen. Haddaba wax walbaoo Kenya dhinaceeda ka yimaada, qolyahan muruge iyo macluul waxaa lagu yidhi villadan waa ka baxaysaan ama Kenya raalligareeya. Haddaba mucaaradkii shalay aad la dagaasheen boosaskiina intay soo buuxin lahaayeen, yaa adinka macnihi addoommo u noqda, u dhega nuglaada reer galbeedka iyo Kenya. Qolyaha muruge iyo macluul Rooble iyo Farmaajo u weyn yihiin sidaasay go'aansadeen. Marka wax wadaniyad la yidhaahdana meesha ma taal. Marka halkaasaan macnihii kusoo gabagabaynayaa warkaygii, warbixinta aan idin siinay. Doorashadu hubanti la'aan bay ku sugan tahay, dhaqaalo ku filanna looma hayo. Beesha caalamkana waxaa weeye dhaqaalo ku filan ma siinin dowladda federaalka. Waa tii Rooble uu Kenya ka yidhi annagu dhaqaalihii baa weli naga kala dhiman. Marka waxaa dhici kadha in la isdagaalo, way dhici kartaa in baaruuddu ay olosho, way dhici karaysaa. Waxaa dhici kardha haddii qolyahan Villa Soomaaliya ay is adkeeyaan, dee Shabaab waa askarta reer galbeedka, in lagu adkeeyana way dhici kartaa. Siday ahaataba macnihii doorashadu xaalkeedu ma saxna, waa qir iyo qir. Qolyaha mucaaradkana waxaa weeye meel ay haystaan haba yaraatee ma jiro, Denina wuu uga booday. Marka muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenada waxaa weeye walaalayaal, meel walbo aad joogtaan, idam alle Jannatul Firdowsa ayaan idin leenahay. Laakiin ha hilmaamina, mar walba waxaad maanka ku haysaan in dagaal uu dhici karo, ay suuragal ay tahay dagaal inuu dhici karo. Warbixin yaroo aan rabay inaan ku daro ayaan iyadana ma arkaysa aan idiin dhammaystirayaa. Abiy Axmed oo ah ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya oo hadda macnihii Addis Ababa fadhiya, bishaan hadda Agost lagu jiro dabayaaqadeeda baarlamaanka Etoobiya way fariisan doonaan. Baarlamaanka Etoobiya way fariisan doonaan dabayaaqada Agost. Marka ay baarlamanka Etoobiya Addis Ababa ay fariistaan, waxay soo saari doonaan go'aamo ad adag. Sebtembar marka la gaaro bisha sagaalaad ilaa iyo dabayaaqadeeda, sida qorshaha uu yahay, dowladda Etoobiya ee uu hogaaminayo Abi Axmed wuxuu qaadi doonaa weeraro cirka iyo dhulka ah. Annagu daraad baan soo qornay in baarlamanka Etoobiya uu fariisan doono, Facebookan kusoo qornay bisha sideedaad dabayaaqadeed, bisha sagaalaadna go'aan intuu soo saaro laysku ogyahay Tigree cir iyo dhul weerar lagu qaadi doono, taasoo hadda macnihii caddaynaysaba in dowladda Turkiga maanta heshiis ay la gashay military dowladda Etoobiya. Marka taa iyadana ogaada, waa balaan dhammaystiran, ma ahan la yiri la yiri maahan, waa sir military. Bishan dabayaaqadeeday fadhiisan doonaan baarlamanka Etoobiya, kadibna Tigree waxaa weeye cir iyo dhul ayaa weerar lagu qaadi doonaa bisha Agost, idama le Fardowsa.
Awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya, milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasukow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano maragii hamiin amaanka dalsho maliisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano maragii hamiin amaanka dalsho maliisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo. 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 Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo.
Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo.
Daa'im baa garsooro dulmanaha wiisho, ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tidhi dabol baanu heli karin dusha uu ka saaro, daacad kama libayste, libayste, daacad kama libayste. Daa'im baa garsooro dulmanaha u hesho, ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri dabol baanu heli karin dusha uu ka saaro, daacad kama libayste, libayste, daacad kama libayste.
Dulucdiyo ujeedada waxay doodinala tahay daarihii laysdul saariyo.
Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare? Dulucdiyo ujeedada waxay doodinaga tahay daarihii laysdul saariyo.
Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Taa laysu dacareeyo nafsi baa dul yimi. Taa laysu dacareeyo nafsi baa dul yimi.
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Taa laysu dacareeyo nafsi baa dul yimi. Taa laysu dacareeyo nafsi baa dul yimi.
Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo, dignin waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo, dignin waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu u degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii Dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
Dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli.
Maslahaad layrona, murunglaanta layrona, maslahaad layrona, murunglaanta layrona. Lambo meeshays maalshay lindhoro muruglaanta layrona. Magilis welko mumung lisheya. Malaagudema murora, awo murora, murora. Malaagudema murora. Muguurta maanyuwa moldheerta, malooda miidisa lindilema maasmaykalaahayne. Muguurta maanyuwa moldheerta, malooda miidisa lindilema maasmaykalaahayne.